Anigu waqooyi bari kugu yeedhi maayo, waxaan kugu yeedhayaa bariga Sool. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay dadkaasi waa dadkii bariga Sool weeye. Waayo waqooyi bari waan kuu sheegay waxaanu aqaanaa. Waqooyi bari waxaanu aqaanaa Somaliland markay labada gobol ahayd ee waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ahayd. Markii dambe aan Soomaaliya ku korayna, anigu waqooyi bari waxaan u aqaanaa gobolka Boosaaso ee bari baa waqooyi bari la yihahdaa. Marka horta waxaanad lahayn ha qaadan. Dee sababaad ku qaadatayna noomaad sheegina, waa iska qaatay baad ku leedahay. Waxaad ku salaysay Somalilandba maadaama magacu dhulkii Soomaaliyeed yahay ay Somaliland qaateen. Somaliland cid magaca Somaliland ugu horreysay ma jirto dee. Hadday jiri lahayd cid, haddii dhulka Soomaalida oo dhan Somaliland la odhan jiray oo ay Somaliland qaadato waa qalad. Laakiin Somaliland iyadaa Somaliland ahayd, iyadii un baana ku noqotay. Somaliland dad la difaaci kari waayo ma aha, dad loo hadli kari waayona ma aha, ilaahayna kama dhigin.
Waayahay, hadday saa tahay maxaad xirfadlayaasha maxaad dhabarkooda u gelaysaan?
Iikaadi, anigu ina xirfadlayaasha ma arko aniga. Eeg, anigu nin Soomaaliyeed oo iga mabda duwan oo i dhinac fadhiyaan arkaa.
Cabdifataax, hadalkaaga su-aashaada soo koob, annaga kaaga jawaaban.
Iikaadi. Shalay markaad iyaag fadhidayna inaad adiga kuma arkayn inaad Falastiini tahay, inaad cid kale tahay. Waxaan ku arkay nin Soomaaliyeed oo iga fikir duwan. Ee waxaan ku lahaa, war fikirka aad wadaa midkayga ka wanaagsan ha noqdo, yaynaan isdilin oo yaynaan isku dhimanin oo dunida ha rogin oo carruurta iyo reeraha iyo maatada. Maanta shalay dadku markay abaari dhacdo marba dhinac baa loo guurayay, dadku biyahay wada cabayeen, cawskay wada cunayeen. Maanta dadka way kala irroobeen, isuma geli karaan, waa la isgaadaynayaa. Carruur iyo reer iyo maato hurda inta loo tago
Intaada ka bixin, Cabdifataaxow, adaa ku wata, su-aal baan ku weydiinayaa guddoomiye, adoo raalliya kama gooye. Cabdifataaxow, annagu waanu ku fahanay, adigu nin reer Caynabaa baa tahay. 3 bilood ka hor degmada Caynabo waxaa ka dhacay mudaharaad aad iyo aad u xooggan. Waxaanu arkaynay oo saxaafaddu ay soo bandhigtay in arday iyo dhallinyaro iyo haween iyo waxaweeye cuqaal gadoodsan oo mudaharaadayo, weliba iskuulladii iyo dukaamadii jajabinaya. Waxa ay ku mudaharaadayeen ama sawirada ay wateen wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Waqooyi Bari, State of Somalia. Marka adigu maxaad ugu doodaysaa dadyow kale haddiiba dadkaagii ay doonayaan inay Waqooyi Bari ay wax la dhistaan? Soo dhowow.
Horta niyow, dadku Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof waliba horta fikirkiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisu qabaa. Haddii shakhsiyaad cadhooday oo Soomaali waynu naqaanaa, dad dowladdoodii wax ka goosanaya ama Soomaali, anigu walow aanan arag waxaad sheegayso aanan
Maxaadse ku diidaysaa marka hadday dad cadhooday yihiin kuwan annaga naga cadhooday ee idinka idiin niikinaya? Maxaad marka aad qiilka ugu samaynaysaa?
Inaad may horta ii kaadi, dee su-aal baad weydiisay. Anigu ma walow aanan arkin waxa aad sheegayso, aanan indhahayga saarin, laakiin haddii ay dhacdayba oo ay wax jira tahay, waxaa laga yaabaa dad cadhaysan oo ku cadhaysan madaxweynahoodii iyo dowladooda oo doonaya inay wax ka goostaan. Taas taasa kaga baxaya. Laakiin adigu waxaad taagan tahay waa Falastiini, adigu waxaad taagan tahay Soomaalinimadii waad ka
Hay afduubin, ma dhihin, ma dhihin anigu ma dhihin.
Waa Hindi baa tiri, waa Hindi baa tiri.
Ma dhihin.
Maxaa
Anigu waraadha suldaankayga halkan TikTokna
Anigu Soomaalinimada
duubkayga dhaqankuna social media ma jooga.
Waraadda hadalka maanta dhan isku celinayo.
Anigu madashan baan ka hadlayaa, square of this topic.
Maanta dhan isku celinayo, ma la soo gaarsiiyey wax yar naga.
Cabdifataaxow, hadalka inaadeer aniga ii soo dhiibo.
Daacad iyo undercover baa siinaya.
Inaadeer ii kaadiyo.
Waa sikii one minute baa.
Inaadeer horta u kaadi, waan ku siinayaa.
Waayaha soo dhiga Cabdifataax, markuu soo dhigo undercover iyo daacad iyo wiilkaa reer Puntland baa siinaya.
Ku siinayaa, u kaadiyo.
Qaboojiye iga soo dhex galee. Qaboojiyow, in adeer Somaliland qorshaheeda iyo dowladnimadeeda iyo systemkeedu waa wax 34 sano lasoo dhisayey, waana wax dad ku dadaalayaan inay hirgasho.
Yaxya Cabdifataax, up to one minute. Yaxya, dee meeshii dee way isku soo urursadeen, qolka dhexdhexaad ka dhigo. Daaqadaha Deega laftirkooda.
Mee dhib male. War way isku jiraan ee u kaadiyo kood moodaysa maaha, raggani qaar baa isku mabda ahayn be.
Waa dadku kala mabda, waa kala mabda.
Dee wada dee in adeerow horta dee Cabdifataaxow marti baa laynii yahay, qolkan qolkiina laynigu yimide. Annaga fikradayada ha cabirin iyo annagu isku hal qof baanu nahay. Waxaad samaysaa Hadalka uun soo wareeji.
Mee waa idin siinaya. Mee waa soo wareejinaya.
Waa siinayna, waa siinayna.
Qaboojiyow, in adeer qaboojiyow.
Waxba qaboojiyaha la hadlin, wax ayagoo dhan baa la hadlaysaaye, wad hadalka waan ku maqlay.
Mee dhib male, in adeer. Waxa weye waa soo gebagabeynayaa abe ninkaa odaygaa baan dooda maanta oo dhan isku haysanay oo dee hadalkii sheekadu noo socotay. Haddaad soo gashaanna anigu ceb iyo dhib uma arko. Waxa weeye qaboojiyow, in adeer dalkii iyo dadkii kala ergeysay, Somaliland kala fogeysay, dadkii ummaddii Ilaahay iska madaxa isu gelisay, xabad duseeraartay, meel uma socotid, meel la tegi maysid, meel la qaban maysid. Aniguna halkaasaan xiniyaha ku hayn, adiguna halkaasaad fadhiyi, yoomal qiyaamusaa ha inoogu dhaco.
Ilan garashadii iyo aqoontii iyo caqligii wataas way kaa guurtee, oo su-aal haddii lagu weydiiyo iyo haddii wax kas haddii qof adimadiisii kaa soo jeedaan lagaama soo saari karo oo ma ogolid. Waa indhacadaad caadiya. Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa dee inaynu iska xiiqayne inaanad wax xala iyo wax horumara iyo wax aqoona midna aanad u socon. Ya ku iman maaye, ha iman dee waaye, bal halkay ka baxdaynu arkaynaa.
Way waad mahadsantahay undercover oo siidaas noogu soo koobtay iyo daacad baan siinaya kabacdi wiilka.
Ma Inaadeer, waad mahadsantahay Tuuro.
Reer Puntland baan siinaya. Og siinaya.
Dhammaan rag golaha ku jira waa salaamaya. Cabdifataax, waxaad moodaa cabaar baan dhegeysanayo, qoomiyadda ama mujtamacu hadduu dad fara badan yahay waa kala fikir duwanaan karaa. Ninka halkaa saaran tolka nahay ee aad yani isaga soo dhigtay yani difaaca ama dhufayska, isaga hadalkiisii maxba kama lihi, oo isagu waxa weeye maamulkiisu ka tirsan yahay Waqooyi Bari ka mid yahay, kana daba tegi maayo. Adigase questions baan ku weydiinayaa. Sida hadda iga soo baxday meesha waxa weeye, dadku waa doodaan. Markay doodayaanna doodoodu waxay noqotaa mid facts ku salaysan, ama waxay noqotaa doodan yani jungle-ka oo mid ku salaysan uun dhaqankii iyo midi midi kutaag iyo wax meelahan ka socda. Se doodaada adiga markaan eegay, Cabdifataaxow, jihadaad moodaa inay ka lunsan tahay. Anigoon rabin inaad ninkaan adeerkaya markaad wada hadlayseen inaad kaba daba tago wuxuu ku weydiinayay. Sababta aan u leeyahay jihadaa ka lunsan waxa weeye, mar barkay aniga iga mida baad isku soo toosinaysaa, marna anaad, marna adigaas soo istaagayo. Marka waxaan ku weydiinayaa questionkan adiga ku weydiiyey, maadaama nin reer Caynaba aad tahay oo nin reer Waqooyi Bari aad tahay, dowladnimadu waxa laga hadlayo ama marka la sharaxayo cilmigan caalamiga waa social contract wey, waa heshiis bulsho wey. Bulshadan Waqooyi Bari samaysatay 100%, 94% markaan dhaho, weliba idinkoo Caynaba degan iyo xoogaaga kale meelaha Ceelafweyn iyo dhulkan degan, iyagu weli dowladnimada lama gaarsiin, laakiin way gaadhaysaa. Laakiin 96% ikaada qofkaas muud galo, waxay ku heshiiyeen oo ay dhisteen wax la dhaho Waqooyi Bari. Idinka waxaa inii soo hadhay Waqooyi Galbeed. Marka waxaa jira waagii dagaalkii Ciraaq la gelayay baa ninka la taliyaha amniga baa wuxuu soo jeediyey research uu sameeyey, kadibna markaasaa Bush yani marxalad caan oo case study jaamacadaha lagu dhigtaa soo baxdayoo xaqiiqda meesha taalu istiidsiiyey. Kadibna state of denial, yani waa xaqiiqda markaa taagan oo la istiidsiiya, madaxeedu waxay keentaa dhib badan. Marka aan leeyahay madaxeedu in xaqiiqda la istiidsiyo dhibaato badan bay keentaa. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa, waxaa tidhi waynu ishaysanayna, halkaasaad joogaysa. Haddaan halkaa joogo anuu dhib kuma qabo, laakiin marka aad qaab akademiga u hadlayso cilmiyeysan, waxay ku fiicnayd inaad nabad iyo wada noolaansho iyo jaar iyo laba maamuloo isleeg aynu siman ahaano aad ka fikirto. Laakiin hadalka kugu jira maanta waxaa fahmaya macnahooda garanaya hadalkan aan leeyahay kuwa jeelka Laascaanood ku xidhan baa macnahooda fahmaya hadalkan aan leeyahay, wada noolaanshaha iyo in dowladnimada iyo jaarku waxay tahay, kuwa jeelka Laascaanood ku jira baa garanaya macnaha ay leedahay. Sababta aan saa u leeyahayna waxa weeye, dadyowga ama dowladnimada aas-aaskeeda ama basekeedu waa dastuur. Ummaddan dastuur bay samaysatay, adiguna mid baad leedahay. Ka aad leedahay ummaddani kama mid ahayn, kumana dhaqmin. Hadda iyo dan baan ka hadlaya. Marka aan hadda iyo dan ka hadlayo, anugu sida dadkan TikToka ka yaaqyaaqleeyay iyo cay iyo waxa uma jeedo, laakiin waxaan ka hadlayaa facts. Waxaa adiga dan kuugu jirta adigoo wiil reer Caynaba, Caynabada fogba haba aadinba, adigoo wiil reer Oog ah ama adigoo wiil reer Qoriluguda, in mashaakilka iyo dhibta ay iska taagnaato. Waxaa adiga dani kuugu jirta Hadda waxaad igu tiri reer miyigu way isu guurguuri jirayoo in reer miyigaagu soo guuri waayo, kuwayguna soo guuri waayo. Hadalkaaga baan tix raacay. Midda aan saa kuu leeyahay waxaa weeye, nimanow, saa'id qamaan baa laga hayay. Yacni rag waxaan ku maamuusi aqaanaa inay taladu meerto noo tahay. Yacni aan le marka aan saa leeyahay, laba dowladood oo jaara baynu nahay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed layna ka dhaho, ama Somalilantaadaba hayso adugu, wixii la doono ha lagu dhaho, wixii la dhaho waxba igama gelin. Laakiin faktiga aan anigu in adeerow ka hadlaya waxa weeye, caaw dhan aad kusoo celcelinaysaa, war dadkan waxa weeye nabad iyo darisnimo wax ka wacani ma jirto. Inaan ragna walaalo waxaan ahayn ay ku dhaantaa ma jirto. Adiga jambal baa tuuraysaa oo waxa weeye annaga qayb naga mid ah isku kaaya soo toosine. Cabdifataax oo adigu Cabdifataaxa annaga nala hadal, adigoo Somaliland aad sheeganayso aad nala hadal, adigoo haddaad rabto nin Habar Jeclaa nala hadal, adigoo saaqa aad sheeganayso nala hadal, soo ma? Laakiin ninkan aan halkan kuu saaran isagu dowladdiisaasuu ka mid yahay, waana muwaadin, waana ninaan tolnahay. Waxa weeye maalinaan maalinta ahayn haddii labadeenu isdulina uu kugu soo kala jeedinaya, waxba ha isku hadlayn. Waana kaaga baxay adag.
Way waa soo gaab soo
Waayo, anaa iskale soo maaha.
Cumar baan siinaya, Cabdisax waa ku siinaya, nawdiir ku yara qoro.
Ah, bismillah, wixiina waa la qortaa. Nin anuu saddex su'aal ba halkan igu qoran, labadiina dhexdiina inaan gala ma doonayo, laakiin walaalahay waqooyi bari baan waxaan rabaa saddexdan su'aal inaan weydiiyo.
Adigu si aan kuu fahno, ma reer Puntland baa tahay?
Sidaa tan Reer Puntland baan ahaa.
Okay, sida.
Waayahay, su-aasheeda kowaad sida tan bay u dhacaysaa. Nin wax soo dhegeeya ama wax soo dhegadhegeeya ama wax soo qaataanahay, waxaan rabaa walaalahay inay qodobadan qortaan iga jawaabaan. Walaalahay, waxaan leeyahay xilligii Xamsa uu yimaaday Laascaanood, wuxuu yidhi warqad baan sidaa Fiqi baana u dhiibay. Warqadda meela ku dambaysa maana arag. Waxaanaad noo sheegteen xilliga maamulka ilaa aqoonsaday. Mar labaad Xoosh baa noo yimid oo wuxuu yidhi maamul la aqoonsaday ma jiro, warqaddii haddaan sidaa maamulkan haddaan dhammaystirayna. Warqad baana boorsa ku sidaa buu yidhi, soo afkiisa ka sheegtay, social mediana ka sii daayay. Iyadana meelay ku dambaysa maana arag. Shalaytana waxaa hadlay wasiirkii gargaarka iyo masiibooyinka abaaraha Soomaaliya, wuxuuna yidhaahday abaaraha waxay ka jiraan waqooyi bari Somaliland iyo waqooyi galbeed Puntland. Anuma dhihin, isagaa yidhi. Maamulkiina meeshu ka sare oo wasiir dhowaa Xasano Cale masaarkiini waa uu diiday inuu yimaado. Waxaanu marka doonaynaa aqoonsigaad noo sheegaysaan oo sidaa tan isaga hor imaanaya muxuu yahay? Waa qodob. Qodobka labaad aan raba inaan weydiiyo, waxaad soo saarteen waraaq laba qodob ay ku qoran tahay oo la yidhaahdo turxaan bixinta ama wada hadalka iyo nabadaynta waqooyi bari. Waqooyi bari is haysata ama colaadi ka dhaxaysana annagu maanaan arag. Warqaddaas sidii warqaddii Somaliland oo kale, Somaliland waxay soo saareen warqad dib u heshiisiinta gobollada Soomaaliya wixii dhex maray oo ayagu markaa idin sheeganaya, waxaanad ku magacowdeen Somaliland. Ma waxaad noo warqaddu ma waxay ku socotay waqooyi bari gudaheeda, mase sida aad social media kale oo aad kaga hadasheen Somaliland baad waxaad kala hadlaysaan maxaabiis iyo arrimo noocaasa? Ayadana muhmul iyo mugdi badan baa nagaga jeen loo cadiyaan u baahna. Qodobkayga saddexaad oo halkaan iigu qoran waxa weeye, markii marya calastii ama mari dadkii markii ciidanka Somaliland markuu jabay, ciidamadii beeluhu asaaseen, markii la qaramaynayay, suldaanka Warsangeli, suldaanka Garxajis ee guud wuxuu ka hadlay meel la yidhaahdo Dib Qarax, Dhuur Madare, oo markaa ciidama lagu qaramaynayay. Wuxuuna yidhi meesha in la magaalaynayo si ay Ceerigaabo difaac uga noqoto, wayna halkaan magaaleeyaa buu yidhi, oo ciidanka qaranka iyo xaasaskiisu inay degaan. Shalaytana waxaa lasoo bandhigay laba ceelbiyood, dhul dhan oo gariin laga dhigay iyo deegaamadii oo la deegaameeyey. Deegaamadan markii la deegaamaynayay ama sida tan loo deegaamaynayay, xaggee baad jirteen waqooyi bariye?
Ma dhamaysa.
Ma dhammaynan, ka jawaab, maba dhammaysanin.
Muudka
Xaggee baad markii waxa kan la deegaamaynayay
Inaadan iida.
Inaa waa muudka u galda, deg deg baa kugu jira, maxaa kaa khaldan? Gudda ha dhamaysto, dhagayso, markuu dhamaysto waynu ka jawaabaynaa.
Markii deegaamada tan la deegaamaynayay, xaggee waqooyi bari jirtay iyo maamulkooda iyo madaxweynahooda? Ma xilliga afkaaba saax bay seexdeen? Markii hore waxa horta meesha annagaa joognaa. Haddayse taas inika hoos baxday, dhulkaas ma waxaanu ku tirnaa dhulkii faraha badnaa oo saas gacanta kaga baxay, mase qorshe baa inii degan aan caawa ini ku qorno oo aad tilaabo ka qaadaysaan Ilaa maanta waa kan. Maxaase ka wada hadlaysaan? Hadday kelmadda hore ku laabto, maadaama nimankii dhulkiinniba ay deegaameynayeen, 60 kilomitr square ay deegaameeyeen, wadahadalkii maxaabiist waxaad ka wada hadlaysaase muxuu siiyey nabadaad ka hadlaysaan? Dhulkaase maxaa inay ku qorshaysan? Mase maba ogidinba? Waa inii soconi.
Waa mahadsantihiin. Su-aale waxaa la weydiiyey reer Somaliland, su-aalana waxaa la weydiiyey reer Waqooyi Bari oo ninkan reer Puntland weydiiyey. Marka waxaa siinayaa su-aalaha reer Somaliland iyo Waqooyi Bari baan siinayaa. Marka bal su-aalihii hore reer Somaliland ku noqda, su-aalihii aad undercover
Undercover dee, undercover dee nin buu jaayifeeyey halkaa fadhiyo oo la yidhaahdo Libaaxa Las Qoray.
Inaadeerow Cabdifitaaxow.
Dee ikaadi.
Su-aalahaagii jawaabtiida baa la wadaa undercover.
Inaad rikaadi dee ninkaasi ninkaasuu ku duulay oo dee uu wax ka sheegay.
Tii adiga ku khuseysay reer Caynaba.
War aduu annaga hanoo kala qoro, Cabdifataax hanoo kala bahalkiyeen, annaga ninkaan maadeere waxba kaama gelin.
Dee haye, ilaa ninka adiga igu magac dhabay adigoo ila hadlaya muudgal.
Deme adu afhayeenu ma tihid, adu wax gaad adiga ninkan aanu tolkanahay suuqa dhaqaysa jambal baad dhigaysa.
Hal qabsan oo
May, ninka intaad iska dhex saartaa su-aashii adiga Cabdifataaxaan ku weydiiyey unuga jawaab.
Inaad erdahaye ii kaadin laba su'aal. Wuxuu yidhi ninkan ha iska soo horraysin maanta oo dhan soo imuu lahayn.
Ha, ninkan waa ninka doodaba dhaliyey be ninka reer
Inaad ninka igu xeji, ninka igu
Oo ku siinaya, oo ku siinaya ninka dooda dhaliyey oo adiga.
Waa ninkani horta raganimadiisu halkaa ku fadhiyaa, isagaa soo qabsaday. Anigu ma aqaan, maanaan wada socon qolka, mar maanaan soo wada qabsan. Inaadeerow, ninkaasi raganimadiisu ku socdaa, fikirkiisa iyo doodiisana wuu qabaa. Anigu shaqo iskuma lehin. Horta taasaan kaaga jawaabaya. Ta labaad ee waxaad ka hadashay, waxaad tidhi aynu halkeennaa kala joognoyeyna waxba isu gudbin. Dee hadalka malaaniyo meel dambeed ka soo gaadhay. Anigu fikirka Qaboojiye iyo Qaboojiyaan wada hadlayna, waxaan ku uhi Qaboojiyo, aragtidaadu oo mid madhalaysahoo dagaalna waad ina gelisay, dadkiina waad kala irdhaysay, degaankiina waad kala rartay, ummaddii isuma gudbi karto, xoolihii isuma gudbi karaan, geedihii lama wada daaqi karo, dadkii wax isu ahaa waa kala tegey. Horta ninkaan la hadlayay marka waxaan ku uhi rayigaagu wuxuu yahay halkaygaasaan joogaya, adna halkaagaa joog, wax kale ma haysid. Horta hadalka dib baad kaga soo dhacday inaad dee haddaad u bararsan tahayna waa meeshada, laakiin hadalku saasuu ahaa. Tan inaadeer Caynaba iyo nabaddeeda, Caynaba iyo nabaddeeda ninkii labaa dega, isagaa jooga, isagaa u ciidana, isagaa u raga. Haddii nabad la helana dee ahla wasahlan, haddii la waayana ahla wasahlan. Awalba riwaayad iyo hadalkumaanaan imane, awalba meesha xabad iyo colaad baa lagu yimi, iminkana tiibaa dee diyaar loo yahay oo la jooga haddii nabadda la waayo. Marka in adeer nabaddu cid gaara caana uma sido.
Inoo soo kookooba dooda, inoo soo kookooba digala su-aalaha dhumaye.
Waan soo koobayaa. Ee anigu waxaan aaminsanahay nimankiinaa reer Laascaanood inaad tihiin bariga Sool. Dadka idinku yeedhaya Waqooyi Bari waa qaldan yihiin. Waxaan leeyahay war magacaa nimankani xaq uma le, magacaa gobolka Boosaaso layaadaa iskale. Markii horena gobolkaa Togdheer baa magaalo maxdiisu ahaydoo Sool iyo laga xukumi jiray Ceerigaabo. Nimankaa haddaa wax ugu yeedhaysaan waa bariga Sool, magacoodu waa kaas. Inaadeer yaan laysku soo xadgudbin. Haddii dee intaadii yareed ay waxba kuu goyn weyday oo waxba kuu noqon weyday, dee adduunyadu ilan may rogmanoo albaabka kuguma soo xidhmine, dee tala iyo caqli kala keeno.
Way.
Labada ama bidix u salaama.
Ii kaadi undercover, ii kaadi bal, ii kaadi, ii kaadi.
Waayahay, su-aale waxaa la weydiiyey Qaboojiyaha Hawda Waqooyi Bari, su-aalihii la weydiiyey Laasqoray oo ku siinaya.
Marka igu soo ceshiin
Ha ka jawaabaan, ha ka jawaabaan su-aalihii Waqooyi Bari.
Horta
Su-aasha maad fahamtay horta, Qaboojiyow?
Waa fahansan, waa garanayaa, ka fogow. Horta Waa ka jawaabayaa.
Tii Xoosh iyo Xamse ahay.
Horta dooda inaad balansi garayso oo haddii Ilaahay ku idmay aad isu dheeli tirto, Yaxyow, waanu kaa rabnaa. Waxaan rabaa horta wax rag loogu mahmaaha maahane, de waa islaantii labadii islaameed oo odaygoodii ku mudaharaaday. Waxaan usoo noqonayaa Cabdifataax iyo horta dooda Somaliland bay annaga nagala dhexaysa. Aranow qolooyinkan kale ee Hindida ah ee waxa weeye joornaatigooda ilaashanaya iyo Puntland, doodan meesha ay ka soo gashay anigu ma garanayo. I wasn't expect that. Mana aanan filayn. Doodu Waqooyi Bari iyo Somaliland bay u dhexaysay. Dadkan xirfadlayaasha ah Ee joornaatigooda ilaashanaya iyo Puntlandan waxa weeye su-aalaha la ordaysa. Doodan meesha ay ka soo gashay ilaa hadda micnaheeda aniga iima daadigin. Cidda invite garaysay ama waxa weeye soo gudbisay ee madasha soo fadhiisana, dee ayadaa ka jawaabi doonta. Taas waa qodob. Waxaan rabaa walaalahayaga aanu dariska nahay reer Somaliland, war niman yahow, inaynu isugu gabanno dad, ma garanaysaa, Hindi ah oo Hindida Dubay u shaqo tagtay. Hindidu meel walba waa joogtaa. Puntland bay joogtaa, Waqooyi Bari bay joogtaa, Somaliland bay joogtaa, Jubbaland bay joogtaa. Hindi waa Hindi. He can even explain it. Waxa uu ku doodayo waa inuu macnaha maanta oo dhan uu ku yidhaahdo Puntland waa sidan, Somaliland waa jamhuuriyad qaboojiya ka xanaaqay, qaboojiya oo ku duulay. It doesn't make any sense. Marka waxaan rabaa, haddii doodiinnu ay tahay dood hufan, idinkoo Somaliland ama madax bannaani sheegta ama dowladnimo sheegta, Cabdifataax Burcaawiyow, ka soo baxa waxa weeye dhabarkan dadka Hindida ay ku dabagabanaysaan oo aynu halkaa isla fadhiisanno oo aragtidiinna iyo visionkiinna iyo hadafkiinna iyo waxa aad aaminsantihiin annagoo reer Waqooyi Bari iyo su-aalahaad noo qabtaan aanu idiin jawaabno. Waysan ahayn, soo maaha? Dee sidani waa sidii kale.
Markaa qaboojiyaha hawda, adiga ma su-aalaha reer Puntland baa ku dhibaya?